Easy, cimaamadiina ma haysan karo, waayo uu og yahay haddii waxa weye uu tallaabo qaado, isagay afarta ku xeeranba in jooga loogu tagayo, berritana uu noqonayo ina urbeete, uusan noqonayo Muuse Ismaaciil iyo Habar Jecla iyo gobolku waa isbedeli doonaa. Caawa kelmadda iga qora, dagaalo waaweyn baa soo foolle. Habeen wanaagsan. Muuqaalkan share garee, qof kasta like ha saaro, ha sii share garee, meel dheerna ka tuura. Waa qodobo muhiima ayaan taaban doonaa. Arrinta koowaad, Madaxweyne Firdhiye ayaa dib ugu laabtay caasimadda SSC Khaatumo, Laascaanood. Qaabka loo soo dhaweeyey madaxweynaha, wadooyinka loogu xidhay, waxaa gaadiid galbinaya ee bullet proof leh, ee waxawey qabaalo leh, ee wufuud leh, quruxda iyo qaayaha waan idin dulgeyn doonaa insha Allahu tacaala. Arrinta kale aan ka hadli doono waxa weeye Jiidali oo ah degmo ka tirsan gobolka Sanaag oo Ceerigaabo wax ka yar 35 kilomitr u jirta ayaa jamaahiirtii reer Jiidali wacdana ay dhigeen shalay iyo maanta, kadib markay urgufyadii khawaariijta argagixisada SNM ay cashar u dhigeen wiilashii cibaadaystay. Halkanaan ka bogaadin doonaa arrinta siday ku dhacdayna waa idinka warbixin doonaa. Arrinta kale, Muuse Bixi oo maanta ciidamo 500 oo askari tababar ugu diray wadanka Etoobiya, halkaasaa loogu soo tababari doonaa saddex qolo oo uu ku socdo. Saddexdaa qolo waayo waa dul istaagi doonaa iyadana insha Allahu tacaala. Arrinta koowaad, Madaxweyne Firdhiye ayaa ku laabtay maanta oo Khamiisa magaalada Laascaanood, xarunta dowladda SSC Khaatumo. Garoonka diyaaradaha Laascaanood International Airport ayuu madaxweynuhu ka degay. Waxaa soo dhaweeyey oo garoonka kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka dowladda SSC Khaatumo, Doctor Maxamed Shiine, iyo golihiisa wasiirada, saraakiil, qeybaha kala duwan ee bulshada. Calamo qoyan ayaa madaxweynaha lagu soo dhaweeyey. Madaxweynuhu waxa uu wadaa guulihii uu ka keenay safaradii uu Muqdisho ku joogay iyo safarkii toddobaadkan uu ku tegay dalka Jabuuti, oo uu arrimo wanaagsan oo guul u ah dadka reer SSC Khaatumo uu markaasi ka keenay. Madaxweynaha oo haddii Alle kuura galkii guusha gacanta ku haya ayaa maanta Laascaanood lagu soo dhaweeyey. Waa kan ila daawada madaxweynaha wadooyinka loo xiday iyo conflictig dhexdiina yaalay oo aad meel iska dhigteen. Mar kastoo sidaas ugu dubnaataan, madaxdiina aada u adeecdaan, waad guuleysanaysaan. Soomaali maanta meel baad kaga soo tontihiin, meel baad kaga soo tontihiin. 5 sano ka hor, 4 sano ka hor, maxaa la lahaa? Reer SSC Khaatumo way kala qaybsan yihiin, madaxdooda ma adeecaan. Waxa weye nimankaas iyaga ruqay ninkii lahaa dabada hay dabada waxa weye ma kacdo. Filinkaas iyo walaahoogaas waa soo dhammaaday. Guul iyo gobonnimo. Dadka wuu warrami doonaa, golayaasha kala duwana dowladdu hortegi doonaa, dadka bulshada qeybaheeda kala duwan bulshada u qaban doonaa. Waxyaabihii safarada ilaa Talyaaniga, ilaa iyo Nairobi, ilaa magaalada Muqdisho, ilaa iyo dalka Jabuuti een walaalaha nahay, intaaba guulo waaweyn buu kala soo kulmay. Marka insha Allahu tacaala dadku aad bay u xiisanayaan madaxweynaha. Hadda guul iyo gobonimo wax badan xoog xoogaa lawaa ka ahay, laakiin insha Allahu tacaala madaxweynaha ayaa dadkiisa insha Allah u warrami doona. Safarkaasina guul buu kusoo dhamaaday, midhaheedana insha Allahu tacaala midho dhala oo itus oo itaabsiyana way arki doonaa insha Allahu tacaala. Qodobkaasi waxba idinkuma dhinna oo waa laayay. Arrinta haddaba idin wada waxa weye qodobka labaad. Jiidali xalay shalay wax ka dhacday arrin mucjisada. Nimankii dhalinyarada ahaa ee jamaahiirta ahaa ee reer Jiidali waxay dhigeen waxaan hore loo arag. Jamaahiirta reer Jiidali is not easy, cimaamadiina ma haysan karo. Shalay dadku waxay isweydiiyeen, maxaa Jiidali dowladdu gaari weyd? Horta Jiidali iyo Fiqiga kala masaafa, kala jiha ku yaala, midna waa koonfurta, midna waa bariga wey. Weli waxaa jira horgollo halkaasi ku sugnaa. Khaatumo awood ay halkaa ku gashay iyo ku tagtay maysan waayin, laakiin step step in maamulkii gobolka Sanaag la dhiso, in maamulkii Fiqiga la gaarsiiyo, Masagan uu yimaado, Kulaal uu yimaado, qorshayaashaasaad maamulka gobolka Sanaag ee Khaatumo uu waday. Barasaabka cusub hadda la magacaabay, process baana socda, Roomaha maalin laguma dhisin. Marka waxaa jirta oo kale niman horgollo ah oo sidii in cambaashahii aynu ka cayrsanay Laascaanood ee horgalka ahaa ee cadowga argagixisada khawaarijta u shaqeynayay, kuwo isaga lamid oo kaloo Dhulbahantaa baa jira, waana shaksi ina Uurbeetaa la yidhaahdaa, Yaasiin ina Uurbeetaa la yidhaahdaa, waa horgal. Wixii Laascaanood la marayey, wixii uu rag ismuteen iyo wixii ummad soo martay, waxaasoo dhan meel buu iska dhigay. Inuu haddii la kuuray laaluushi cadquursi qaato ayuu ka doorbiday. Magaalada Jiiday la yidhaahdo ayuu meel banaana kaga sugan yahay. Dhowr jeer buu sii jamaahiirtii waxa wey haddii la kuurayahay afduub. Shalay bay gacan ula tageen, gacan Magaaladii bay tageen. Magaaladii markay tageen, waxa weye haddii calaamadii Khaatumaa lagu xardhay waxa weye deegaanka o dhan. Markaasaa isagu markaa uu baqay oo ciidan umuu soo dirin isagu oo umu imaan, waayo uu og yahay haddii waxa weye uu tallaabo qaado isagay afarta ku xeeranba in jooga loogu tegayo, berritana uu noqonayo ina Urbeete, uusan noqonayo Muuse Ismaaciil iyo Habar Jecla iyo Sacad Muuse iyo Door uusan noqonayo, uu noqonayo horgal Dhulbahantaa uu noqonayo. Maskax buu sameeyey, ciidamo Idoor ku dalbada oo Cerigaabo laga dalbay oo saddex gaari oo dadka aduu 40 ilaa 35 askar ay saaran yihiin. Meeshii bay isku shubeen Jiidile ahayd. Jaw jamaahiirtii warkii bay ka war heleen, banaankii Jidile baa laisku helay. Waxaa la yidhi intii aynu isku mudan lahayn ama isku arki lahayn magaalada gudaheeda oo maatada iyo caruurta xabadda iyo rasaastu ay ku dhici lahayd, aynu banaanka kaga hortagno. Geesinimada ay muujiyeen baa yidhi sheeree Jiidali. Banaankay kaga hortageen, afkaa khaldamay, dhulkaa la isugu dhiga. Waxay noqotay jamaahiirtii oo waxaa hubaysnaa waxay ahayn afar shan wiil oo waxa weye haddii alagu barigeeya oo niman Cali Naaleya oo jamaahiirta ka tirsan, iyo waxaa is arkay nimankii Idoorkii horgal inay Urbeyto raggu Ceergaabo ka dalbay iyo jamaahiirta waxa wey is aragtay. Banaanka Jidili baa la isku helay, wax aan la isku ridin ma jirto, dhulkaa la isugu dhigay. Nimankii ila waa niman meel u dhaqaaqayse, xabadda way hayn kari waayeen, maridhigana la kala futa, waa soo carareen. Ceerigaabo meel la yidhaahdo Kulmiye meeshii bay yimaadeen, meeshii baa lagu soo celiyey. Jamaahiirtii baana ku adkaatay. Jidili bay tageen. Jidili markay tageen calamadii baa la bahalkeeyey. Niman waxaa jira farakutidhiso, hadday ugu badato 10 qoys ama adigu shan qoys meelahaas, adigu hadday ugu badato gebigoodaba waxa weeye inta aabahay dhale baa ka badanba baa meesha degan oo meelaha abtiyaa loo yahay. Waxaa la yidhaha Urur Sugay. Marka waa niman Idooro wey. Marka nimankaasi runtaa loo sheega, waxaa lagu yidhi meeshan iskaga guura, lagu iskaga guura, alaabihiina urursada, taga dhulkiina aada, wakti gaaban baana loo qabtay. Haddii kale waxa weye cagtaa la marin doonaa, cagtaa la marin doonaa, waa la xaaqi doonaa. Wax Idoor iyo Dhulbahanta waa u kala dhamaatay, Idoor iyo Harti waa u kala dhamaatay. Waxaanu isdhex degnay Ceerigaabaa inaga dhexaysa, magaalada Ceerigaaba la yihahdo daantiina kaga degnaa, ana daanteeda kaga degnaa, laakiin deegaan kale abti baa leeyahay, eedaday baa reer hebela, eedaday baa Hartiya, hooyaday baa Harti qabaa, ma jirto, ma jirto. Waxaas filmaanta soo dhamaatay, filimkaas waa soo dhamaaday, waa la rari doonaa. Waayahay, jamaahiirta reer Jidali oo hadlaya waa kuwan, ila dhegeysta.
Halkani waa jamaahiirta barakaysan ee Khaatumo Jiidan of Soomaaliya. Halkaan aanu dagaalka kaga saaray kagana guulaysanay, dhaawacoodana ay qaateen. Meeshani waa Jiidali, waa Khaatumo, waa Jiidali.
Cimaamadiina ma haysan karo jamaahiirta Jiidali. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Midna waa idiin sheegaya, midna waa idiin sheegaya jamaahiirig Laascaanood. Haddaynu dib u xasuusano bishii January maxaynu ku guuleysanay? Ileen dagaalku xabaddu markiiba iskama qarxin, waxaynu suulinay horgal. Waad ogeeda Hotel Xamdi bay degnaayeen, odaygii Hotel Xamdi gale waa inaga soo dhejin jirnay. Horgalka haddaadan nacladin oo aad sidaa shala ka yeeshin aydan ka yeelin, cadowgan lagama adkaan karo. Waxaan idinku bogaadinayaa, idinku dhiirigelinayaa, isbedelka waxaa keena dhalinyaro. Dagaalka Laascaanood ka qarxay, guusha aynu gaadhnay ee maanta aynu harsanayno, dhalinyaro inagaa keenay. Jamaahiirtu keliya maaha kuwa dalka jooga, annagu kula jamaahiirtaanu nahay, hadday dalka dibadiisa joogaan, hadday dalka gudihiisa joogaan. Nin kastoo gudnimo diida oo dowladiisa Khaatumo taageera oo cadquursi inuu qaato diida waa jamaahiir wey. Waxaa weeye dadka horgalladaaba ugu xun, kuwaa la dagaalama, iska suuliya. Wixii horgalla aad aragtaan cod kale ka shaqeynaysa, aniga iisoo gudbiye, anaan wejina lahayn. Halkaasa soo dhigaya sawirkiisa, magaciisa saddexan, halkuu ku sugan yahay, telefonkiisa, waa lagu yaacaya, waana la edbinaya. Waxay noqonaysaa in la ugaarsaday. Markaa noqonaysa aakhirka dooftaydi muxuu sameynaya? Inuu waxa weye fikirka xagjirka uu iskaga baxo, sidii Laascaanood ka dhacday. Laascaanood waxaynu ku keenay guusha, dib u jalaaca. Waxaan kaloo aan bogaadinayaa jamaahiirta Masagan. Masagan magaalada Ceerigaabo la yihahdo waxay u jirtaa 17 kilomitr. Jamaahiirtii reer Masaganna waa bogaadinaya, muuqaalkan bay iga soo direen. Magaalada la yidhaahdo Masagan oo Ceerigaabo 17 kilomitr u jirta, arrintaas waa bogaadinayaa. Deegaan, dal iyo dhulba dhalinyara u kacda. Waxa weeye ma ogolaanayno.
Horta Ceerigaabo intaan la gaarin, Ceerigaabo waxaa ka horeysa deegaankeenna inaynu horgalana ka sifeyno calan idoor oo argagixisa ah oo khawaarijna lagu arag. Simba intaan Ceerigaabo la gaarin, deegaankeenu waa inuu noqdaa safe. Magaaladaani wadagnana de taasi waa lama huraan in gacmahaan la iska fayn oo raggu ismudan doono, waa lama huraan wey. Ceerigaabo warkeeda anaa idii haya, Ceergaabaha ka welwelina, laakiin meelaha aynagu degannahay oo shalay hawsha wanaagsan aad ka qabateen iyo kuwa aad maanta balansan, berri u balansan tihiin, hala sifeeyo wadanka, hala sifeeyo. Dowladdu way idii imaanaysaa. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka labadaba waan kala hadlay arrinta gobolka Sanaag, waxbaanu kaga ballanay. Si weyn bayna usoo dhaweynayaan, u taageersan yihiin Ceerigaabo in isbedel gobolka Sanaag uu ka dhaco. Taa anaa idinku bashaareynaya. Maxaa loo baahan yahay marka, jamaahiirey? Idinku inaad kacdaan oo isbedel ballaadhan muujisaan oo waxa weeye haddii Alla kuuran yahay sii diyaar garoodaan. Qodobkaa waa qodob aad baan idin bogaadinaya. Guuleysta insha Allah, aynu wada soconno, guuliga gobonimo, khayr badan baa idin rajeynaya. Waa qodobkaas, waa qodob. Qodobka aan kusoo gabagabeynaya waxa weeye, Muuse Biixi 500 oo askari ayuu wuxuu u tababar u geeyey Etoobiya. Ujeedka uu leeyahay horta ninkii dee haddii Alla kuuran yahay meeshii la ohan jiray Gooja Cadde aanu hubka dhigista ku sameynay, ciidankiisina waxaanu ciidda hoos marino iyo waxaanu maxaabiis u qabano iyo xoogaa firxaday noqdeen. Firxadkii hal nin maanta jiida kama joogo, waayo wuxuu ogyahay halaagii Gooja Cadda ka dhacay, casharkii loo dhigay, qaarkood nolosha lagu qabtay, saraakiisha hogaaminaysay xabsiga maanta ay noogu jiraan, hooyooyinkoodna guryaha keliya laga tabay inay noqoto guryahoodii oo guryihii qaranka barida weyn aan laga timin. Nin walba dib buu degay. Horta wixii farxadka ahaa guryahoodii bay ku laabteen, qaar kuuli bay galeen, qaar shaqooyinkoodii waxa asaasiga ah bay ku laabteen, qaar baaba lii sheegay inay baalashlayaal ka noqdeen magaalooyinka iyo doorka ay degaan. Wuxuu soo dhoodhoobay hadda abaabulaya waa ciidanka xoogaa yar oo Garxajis kaga ilaalinayo oo Hargeysa ku haysto iyo xoogaaga 500-a uu hadda Etoobiya u diray. Gobolku waa isbedeli doonaa. Caawa kelmadda iga qora, dagaalo waaweyn baa soo fool leh oo ka dhici doona gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo haddii Alla kuuraya gobolka Awdal. Dagaaladaas waxay noqon doonaan dagaalo ay labada guruuba isdeli doona, ay noqonayaan guruubo kala xulafo badan, dowladaha gobolka Geeska Africana ku hirdamaya. Waxa weeye marka hal dowlad laga yimaado, inta kale waxaanu ka midaysannahay in qaranka Soomaaliyeed mid yahay, midnimada Soomaaliyeed waxa weye la xaqiijiyo, Soomaali aan la kala irdheyn karin, Soomaali aan la kala goyn karin. Safiirkii waxa weye haddii Alla kuurayahay Maraykanka ee Soomaaliya u qaabilsanaa maalin wuxuu ku hadlay waa dhegeysanaysa, midnimada Soomaaliyeed iyo xuduudaha Soomaaliyeed waan aqoonsana, oo ay ka mid tahay jabcadda khawaarijta argixisada Islaam. Marka hala diyaar garoobo. Saddex gruub baan idiin sheegayaa oo Muuse isu tabaabashanayo. Horta waa reer Awdal oo waxay doonayaan Itoobiyaanku baddan ma heli karaan ilaa ay Muuse taakuleeyaan oo ay Muuse kursiga ku hayaan. Marka gobolkan Awdal dhaqdhaqaaq baa hadda socda. Jabhaddii xoreynta gobolka Awdal tababar bay ciidamadooda ku jiraan. Dhowaan baa gudaha lasoo geli doona, qaarkood gudaha ku jiraan hadeer already tababaraa u socda, gudaha soo geli doona. Gobolka Awdal xabaddu way ka qarxi doonta. Reer Awdal waxaan leeyahay, waxaan ku huri doonin dib looma dhigtay, waa la hormarsadaa. Diyaar garoowa. Guri horta gruubka reer Awdal wey. Gruubka labaad waa niman Garxajis la yihahdo, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Oo wax kursi la yihahdo, kursi gacan uur ku jirto oo kale, kursiga inay helayaan aanay helayn waxa weye aanba u kala socneen. Ninkaasi qolada labaad u diyaar garoobay waa Garxajis wey. Doorashadana ku shubtu rabaa, Abiyna way ka banaysan yihiin. Abiy wuxuu aaminsan yahay kuwa mucaaradka Ciro iyo nimanka Garxajisku ma rabaan inay badda Soomaaliya iibiyaan, ma rabaan. True wey, ma rabaan, ma rabaan. Sababta waxa weeye way og yihiin Etoobiya maanta caga ku taagan oo cid taageeri karta oo cid qowl u gal. Itoobiyana waa taqaan say rabtaa yeeshaa. Etoobiya gobolka waa ka caan wey. Hadda intay garab ku saarto bay beri garabkaa ka baxaysaa. Horena idinku sheegay heshiiska inay fuliso ma rabtay dowladda Soomaaliya ayay kaga rabtaa in bad lagu siiyo ama bad loo kareeyo. Marka curaag bay u haysataa nimankan. Marka nimankan wadanigu mucaaradkooda ka aragti dheeri. Marka waxaa la rabaa hubka ciidamada loo tababaraya inuu Garxajis kula dagaalamo, Garxajis inuu kula dagaalamo. Hargeysa waxaa laga sheegay 170 nin, maaha Sacad Muuse kale xataa maaha, oo reer Samatara buu diyaar garaysto, wada snebera oo uu doonaya haddii xabad ka ridaan madax laga wada togto ayuu doonaya. Wuu diyaar garoobay ninkani waa diyaar garoobay ninkan Muuse Biixi.
Laakiin waxa wey haddii la kuurayay wadka waa yaqaanaa, kursiga waa uga dhaartay Garxajis inay qabtaan. Nimanka Garxajiskana waa iska shacabo, xitaa huba ciidan uma diyaar garaysno. Waxay doorasho waqtigeeda ku dhacda. Hadda waa kale il baan ku qabanaya. Isha ma garanaysa sababteeda? Inuu boobu rabo hadhow la yirahdo computerka khalkhalay, computerka khalkhalay. Hadday is dhaqaajiyaan 170-kaas oo diyaara iyo ciidamo 4000 oo buurta Naasaha Bood uu geeyey oo doonayo meesha keliya isagu rabo waxa weye oo Muusena aaminsan yahay. Muuse wuxuu aaminsan yahay, aan idiin sheego, 30 sanood buu yidhi baa SNM waxay ku nooleen cashuurta Habar Awal. Dee xaqiiqada marka laga hadlo hortiide Berbere iyagaa leh, Shiikh iyagaa leh, Hargeysa waxa weye haddii la kuurayay dee meesha meelaha ugu ballaaran iyagaa leh. Meeshii la Gabilay nimankii Gadabursi bay isku haystaan oo meelaha dhaqaalaha badan kasoo galo. Waa runti, waa runti marka xaqada laga hadlo. Marka wuxuu aaminsan yahay Habar Awal ku qanciyay, war in aniga iga dambeeya soo maraya ma jirtay. Haddii nimankaas kursiga fuulaan Garxajis, wallahi Habar Awal lama arkay. Waana xaqiiq wey, waayo nimankan Habariyosada kursiga la wareegan de majority tiray ku dilayaan, waa niman fara badan wey. Marka taasna waa taa nimankaas uu isu diyaar garanay. Nimanka laba saddexaad ee ugu dambeeya waa annaga. Annagu is hori mayno, laakiin anagu de horaan isu soo mudanayo, horaan isu aragnayo. Waxa wey haddii alla ku diyaar baan u nahay. Cid u diyaarsan oo maanta diyaar u ah, weliba ogaada, waa optionka ugu dambeeya wey annaga wey mogta. Labada option waa ka horeeyaan, kan MMU lagu fulinayo ee awda lagu weerarayo iyo qodobkan Garxajisku, annaga waa naga horeeyaan. Optionka ugu dambeeya wey annaga. Annaguna waxaan leenahay soo socaan leenahay, soo dhawo waan leenahay. Waxaa la yidhi isxamabaar daanyeer waa dhagorun baa la yidhi. Daanyeerku hadduu si kasta isu xambabaaro, si kas wuxuu daadiyo waa un dhagor wey. Marka Muuse Bixi waa isnaqaanaa, kii shalay baanu nahay hubka ka qabanayey, saraakiishiisa waxa wey gacanta ku dhigay. Waxa wey ninkaa waa is horanay, waa awoodeedana waa haynaa annagu, alxamdulillah. Ilaahu mu soo qaadqaadaan leenahay. Markasta qaniimadii baan u xisnayba wixii aan qabanaynay, magacaa reer Samatar, magacaa Sacad Muuse, magacaa Habar Jeclo, wixii baan u xisnayba madaxtariskii. Marka intaasaan idii xaqiijinay, isgaarsiiya. War annagu waa diyaar baana, waana u diyaar garownay. War qolada labada qolo aan la hadlay, war diyaar garoowa, war yaan waagu idinku baryin, war yaan waagu idinku baryin. Intaasaan kusoo gabagabaynay. Khayr baan idin rajinay insha Allah.